Kulan wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable. Halkani waa xafiiska wararka telefishinka Somali Cable ee Muqdisho. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid ah taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay in duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Mudaharaadyo ka dhacay magaalada Jigjiga oo laga soo horjeeda masjidyo dhowaan lagu burburiyey dhulka ay Amxaarada degto. Taliska ciidanka Somaliland oo gacanta ku soo dhigay askar ku eedeysneyd faldambiyeedyo. Iyo sidoo kale Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo soo saaray awaamiir la xiriirta dhaqdhaqaaqa shirkadda sarifka internetka ee loo yaqaano forexta. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan, balse marka hore
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Bangiga Dhexe ee dalka ayaa amar ka soo saaray dhaqdhaqaaqa shirkadda sarifka internetka ee loo yaqaano forex, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga.
War qoraal ah oo ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu amray bangiyada gaarka loo leeyahay ee dalka inay xiraan xisaabaadka u furan shirkadaha ka ganacsada sarifka internetka ee loo yaqaano forex. Warqad ka soo baxday Bangiga Dhexe kuna saxiixan tahay guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Maryan Cabdulaahi Yuusuf ayaa sidoo kale lagu amray bangiyada gaarka loo leeyahay in Bangiga Dhexe ay usoo gudbiyaan lacagaha ay u hayaan shirkadaha ku shaqeysa sarifka internetka ee forex. Guddiga dhexe ee maamula bangiga ayaa lagu sheegay inuu 28-kii bishii Oktoobar 2019-ka kulan ay ka yeesheen arrintan go'aan looga gaaray. Hase yeeshee warqadan ayaa loo diray bangiyada gaarka loo leeyahay 23-kii bishan oo ku beegan maalintii shalay ahayd. Sanadadii dambe ayaa guud ahaan dalka waxaa ka hana qaaday shirkado fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka shaqeeya adeega forex oo ah adeega sarifka lacagaha qalaad oo hab online ah, kuwaasi oo lagu kala sarifto lacagaha kala duwan ee caalamka laga isticmaalo. Waxaana dad badan oo Soomaaliyeed oo bartay cilmiga dhaqaalaha ay qabaan in adeegan forex markii uu soo garay Soomaaliya uu shaqo abuur u noqday boqolaal dhalinyaro ah, kuwaasoo derbiyada la fadhiyey shaqo la'aan awgeed. Si kastaba arrintan ayaa ka dhalan doonta saameyn xooggan, maadaama shirkadaha ka shaqeeya adeega forex ay maalgashteen Soomaali fara badan, kuwaasi oo lacagahooda ku aaminay shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya sarifka internetka ee forex. Waxaana weli wax wara ka soo bixin shirkadaha ka shaqeeya adeegan iyo bangiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala dalka. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Warkii oo fidsan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, sida warkan ay ku faahfaahinayso waryahayaga Kafaye Daahir Ibraahim.
Diyaarado dagaal ayaa duqeymo culus la eegtay saldhigyo Al-Shabaab ku leeyihiin Jilib iyo Bu'aale oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Duqeynta hore waxay ka dhacday xarun tababar oo ku taalla inta u dhaxaysa Jilib iyo Hargeysa Yarey, iyadoo saraakiisha militariga Soomaaliya laga soo xigtay in weerarkaas dhinaca cirka ah khasaare laga gaadhsiiyay Al-Shabaab. Weerarka kale ayaa ka dhacay magaalada Bu'aale, waxaa lala eegtay hoyga sarkaal sare oo ka tirsan macallimiinta bixiya tababarada Al-Shabaab, kaas oo lagu magacaabo Macallin Yunis Karaama oo loo yaqaano Abu Cutayba. Weli lama oga khasaaraha gaadhay ka dhashay duqeynta lala eegtay guriga sarkaalkaas.
Waxaana la sheegay in markii duqeynta la maqlay ay guriga isku hareereeyeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ma jirto weli wax war ah oo duqeyntan ay ka soo saareen Mareykanka oo looga bartay weerarada noocan oo kale ah. Sidoo kale waxaan jirin war ay Shabaab ka soo saartay weerarka oo aan inta badan looga baran inay ka hadlaan duqeymaha.
Taliska ciidanka Somalilandna waxa uu faahfaahin ka bixiyey askar lagu eedeeyey faladembiyeedyo oo ay gacanta kusoo dhigeen iyo sidoo kale gaari hore loo dhacay, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Faysal Fifa.
Taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland ayaa markii ugu horeysay faahfaahin horle ka bixiyey eeda loo jeediyey ciidanka booliiska ee ku sugan deegaanka Wajaale ee gobolka Gabiley. Gaashaanle sare Faysal Xiis oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska Somaliland oo warfidiyeenka kula hadlay xarunta guud ee taliska ciidanka booliiska ku leeyihin gudaha Hargeysa, waxa uu faahfaahin horle ka bixiyey tallaabooyinka laga qaaday askartii eedeynta loo jeediyey ee deegaanka Wajaale.
14 bishii 12aad 2019 waxaa dembi ka dhacay magaalada Wajaale. Askari booliiska ah ayaa si ula kac ah, isagoo garashadiisa iyo maankiisaba leh, wuxuu u dilay marxuun ayuu halkaa ku dilay Somaliland. Ciidanka booliisku gacanta ay ku soo dhigeen ninkii faldambeedkaa geystay iyo labadii askari ee la socday ee burcadnimada geystay, iyaguna way xidhan yihiin. Waxaana markiiba loo gudbiyey xabsiga dhexe Hargeysa. Askarigii dembigaasi galay waa qiraal sida uu qabo qodobka 68 ee xeerka habka ciqaabta, waxaana kiiskoodii loo gudbiyey maxkamadda iyo xeerlaalinta awoodda u leh. Si deg deg ah ayaana loo horkeeni doonaa ciidansanihii falkaasi geystay oo maxkamadda lagu horgeena, iyadoo lagu qaadi doono dembigaa u geystay. Markii dilku dhacay kabacdi waxaa Wajaale ka dhacay banaanbax ay dadweynuhu sameeyeen. Hase yeeshee ciidanka booliisku waxay ka hortageen oo ay si adag u xakameeyeen si aanu magaalada shoobarahaasi ugu faafin magaalada Wajaale oo ah magaalo ganacsi, dadkii shoobaraha sameynayay oo aanay cid kalena uga faa'iidaysan kuna soo dhex dhuuban, maadaama oo ay tahay meel ganacsi oo ah isha Somaliland ay indhaha ku hayso. Si adag ayay uga hortageen. Taliyaha ciidanka booliisku si adag adag ayuu u ammaanay ciidankii booliiska ee saldhigga Wajaale ee sida xilkasnimada leh ee waayo aragnimada leh u xakameeyey banaanbaxaasi ee ku faafi lahaa magaalada. Isagoo banaanbixii socdo ayaa niman ka tirsan ciidanka booliisku waxay farasaar ku sameeyeen qof dumar ah oo ka mid ahayd kuwii banaanbaxa sameynayay, iyadoo baraha bulshadana si khaldan loogu faafiyey falkaasi. Taliyaha ciidanka booliisku wuxuu markiiba amar ku bixiyey in lasoo qabto ciidankii farasaaray islaantaasi, waana lasoo qabtay, way xidhan yihiin, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeelaaninta awoodda u leh qaadista dembigaasi.
Waxauu sidoo kale faahfaahin horle ka bixiyey gaari ciidamada ammaanku gacanta kusoo dhigeen, kaasoo loo baxsaday gacanyarihii gaadhigaasi ka shaqaynayay.
Taariikhdu markay ahayd 23 12 bishii 2019 abbaar labadii habeenimo waxaa baabuur weyn oo UD ah laga dhex kaxaystay magaalada Hargeysa. Waxaa kaxaystay kirishbooygii baabuurka la socday. Isla markii warkaasi soo gaadhay ciidanka booliiska, waxa uu taliyaha ciidanka booliisku amar ku bixiyey ama ku siiyey dhammaan ciidamada fadhiyada booliiska ay ku sugan yihiin inay qabtaan baabuurkaasi, maadaama uu soo maray garhka Warsamaxaad oo ah soonaha qaybta booliiska Oodweyne. Iyagii ayaana gacanta ku dhigay baabuurkaas weyn ee UD-da ah. Isla shalay 9kii subaxnimo waxay ciidanka booliisku qabteen baabuurkii lala baxsaday ee UD-ga ahaa, waxaanay ku qabteen dooxa Gawaanle oo 30 kilomitir xagga waqooyi ka xiga Oodweyne isagoo bad qaba. Waxaana baabuurkaasi qabtay ciidanka booliiska ee Oodweyne, iyagoo ciidankii booliiska ahaa ee uu halkan ka diray taliyaha ciidanka booliisku iyo dhibanayaashiiba ay dooxaasi iskugu tegeen iyagoo wada socda, baabuurkiina gacanta lagu hayo oo bad qaba. Taasi waxay marag muujin cad u tahay sida ay ciidanka booliisku diyaar ugu yihiin faldembiyeed kasta oo dhaca ka hortegiisa, soo qabashadiisa, si ay ciidanka booliisku gacanta ugu dhigi lahaayeen. Ciidanka booliisku si aada iyo aada ayuu taliyaha ciidanka booliisku ugu ammaanay soo qabashada baabuurkaasi. Waxaana arki kartaan baabuurka xalay la xaday labadii habeenimo ee haddana isla 9kii subaxnimo ay ciidanka booliisku qabteen. Baabuurkiina halkan buu yaalla xerada, waanaad arki doontaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Mudaharaadyo loogu soo horjeedo masjidyadii dhowaan lagu gubay dhulka Amxaarada ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga magaalada Jigjiga ee Jaamac Ukun.
Mudaharaadyadani ayay dadku ku cabireen dareenkooda ku aadan dhibaatadii loo geystay muslimiinta Muta ee gobolka Goojaan, deegaanka Amxaarada, taasoo lagu gubay afar masjid laguna boobay hanti ay muslimiinta gobolkaasi lahaayeen. Reer Jigjiga oo ajiibay dacwada culummada deegaanka 24kii saacii ugu dambeysay ay u jeedinayeen dadka deegaanka ayay isu soo baxani ka dhigeen wadooyinka iyo faras magaalaha Jigjiga. Inkastoo mudaharaadku ku bilowday jawi degan, haddana wuxuu kusoo gabagaboobay qalalaaso iyo dhagax tuur ay dhallinyarada qaarkood sameynayeen. Waa kuwana qaar ka mid ah dadkii isu soo baxyada dhigayay oo la hadlay Somali Cable, dareenkooda guudna cabiray.
Waa Amin Axmed, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga. Waxaa weeyaan waxaan maanta u banaanbaxaynaa masaajid lagu gubay xilka Xabashida. Mana aha maanta waxaan u banaanbaxaynaa xisbi ama madaxweyne, waa diintaanadii. Diintana maaha mid caq ciyaar ku timid, waa mid dhiig ku soo daatay, waana ka dhiidhiyeyna, waana ka dagaalamayna.
Waxaanu dareenkanaga maanta si khayra ku dheehan tahay waxaanu ugu tusinaynaa ka Goojaam ku gubay masaajidada ayaanu dareenkanaga ku muujinaynaa. Hadday joogto tallaabaanu ka qaadaynaa. Muslimiintu meelay joogtaba, Oromiya, Amaara, maxay ahayde, Tigray, Benshangul, Gondar, kullum wixii muslimiina waa mid.
Aad iyo aad ayaan uga dhiidhinay, 100% ka soo jeednaa. Waxaan leenahay markasta waa anna almasaajida lillahi falaa tadcu maca Allahi axada wa annahu qaama lama cabdu kaadu calay libada. Waxaanu leenahay aad iyo aad ayaan ugu camaarayna dhammaan ciddii masaajida gubtay iyo markaas iyo xilka sanaan ka soo jeednaa.
Ciidamada ammaanka ayaa rasaas iyo sunta dadka ka ilmeysiisa adeegsaday. Waxaana sida aan kasoo xiganay hay-adaha caafimaadka iyo laamaha amniga ku dhintay hal qof oo rayid ah, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen. Waxay ku dhawaaqayeen dadkii cabirayay dareenkooda halkudhegyo ay uga xun yihiin tacdiyadaasi dhacay, waxayna ugu baaqeen dowladda dhexe Itoobiya in sharciga la horkeeno xagjirintii fuliyey weeraradaasi. Itoobiya oo ah dal dhaca geeska Afrika, dadkiisuna kor u dhaafayaan 100 milyan oo kala diin, dhaqan iyo afba, ayaa u yaalay sharciyo adag oo kala xadidaya dadkaasi kala diinta ah, waxaana tani ay ku beegmaysaa xilli qalalaaso siyaasadeed uu wajahay Itoobiya, laguna mijaxaabinayo xukuumadda haatan jirta. Wuxuu Abiy Axmed oo ka hadlay arrintaasi sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan ka dowlad ahaan kooxihii fuliyey weeraradaasi. Jimcihii ayay ahayd markii afar masjid lagu gubay deegaanka Amxaarada, sidoo kalena lagu burburiyey hanti ay dad muslimiina lahaayeen, taasoo ka caraysiisay muslimiin badan oo ku sugan guud ahaan dalka, islamarkaana dhigayay mudaharaadyo saddexdii cashee lasoo dhaafay. Jaamac Cabdulaahi Nuur, Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.
Mid ka mid ah isimada Puntland ayaa waxa uu deeq isugu jirta lacag iyo xoolo gaarsiiyey dad ka soo barakacay dagaalada u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglami.
Fiqi Axmed Xuseen Cabdille Codweyn oo ka mid ah isimada waaweyn ee Puntland iyo Soomaaliya ayaa maanta deeq isugu jirta lacag iyo xoolo nool oo geela gaarsiiyey dadkan barakacayaasha oo kasoo barakacay dagaalkii dhex maray Oromada iyo Soomaalida ee waddanka Itoobiya. Dadkan oo ku sugan dhanka galbeed ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Maxamuud Ciiro oo ka mid ah waxgaradka degmada ayaa u mahadceliyey Fiqi Axmed sida wanaagsan uu deeqdan usoo gaarsiiyey dadka barakacayaasha ee u baahan gargaarka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan waxaan usoo dhaweynaynaa sida quruxda badan oo uu fiqiga iyo ragga la socda, wafdiga la socda, ay u soo daawadeen, ay u yimaadeen xerada qaxootiga barakacyaasha ka yimid Itoobiya ka yimid. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa iyo waxa ay u wadeen oo ay u keeneen intaa waa soo dhaweynaynaa. Suryada ay u keeneen aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waa soo dhaweynaynaa sida ay uga godoobeen iyo si leeg baan annaguna ugu mahad celinaynaa fiqiga iyo wafdiga la socday, odayaasha.
Qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee deeqdan uu gaarsiiyey Fiqi Axmed Xuseen Cabdille Codweyn ayaa u mahad celiyey fiqiga sida wanaagsan ee uu deeqdan iyo xoolahaba u soo gaarsiiyey.
Fiqiga Ilaaha u barakeey, il iyo cawri, cawri iyo carabba, aakhara filjanna, adduunyada filnimco. Annagoo barakac oo ragganagii la laayo, maalkanagii la qaato, beerahanagii la qaato, bustaantanadii la qaatay, oo barakaca oo barhkana la laayey. Gumaysihii baan ka nimid, gumaysihii baan ka nimid, gumaysihii baan ka nimid, walaalahanaa nimid, islaamkoo dhin baanu nimid, Soomaali baanu nimid, dhulkanagii baanu nimid, gumaystiina laaye baan ka nimid, bustaantanadii iyo lodanadii, ragganagii, beerahanagii waa la qaatay, dadkanagii waa la laayey.
Waa nala soo dhoweeye, waan ku mahadsannaha, Ilaah noo barakeeyo.
Axmed Cabdiqali Glami, warbaahinta caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burtinle.
Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa warkii telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo intaynu warkan warkaxeeye kaga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaane Allah.